Waxaa si habsami leh garoonka kubadda cagta ee Haldoor Stadium ee magaalada Boosaaso uga furmay koobka isdhexgalka dhalinyarada deegaanada hoostaga degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar iyo deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari. Koobkan oo ay ka qayb galayaan shan deegaan oo hoostaga degmada Rako Raaxo iyo deegaanka Kalabayr oo marti ku ah koobka ayaa ugu horeyn Cawil oo ah gudoomiyaha dhalinyarada degmada Rako Raaxo uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka ay u qabanayaan koobkan iyo waxa looga gol leeyahay. Halka dhinacooda kabtanada deegaanada ka qaybgelaya koobkan ay si isku mid ah u soo dhaweeyeen, iyagoona rajo fiican ka muujiyey inuu si wanaagsan ugu soo dhammaado.
Maantay waxaa halkan koobkan caawa inoo dafurmaya koobka shanta deegaan ee degmada Rako Raaxo hoostaga iyo deegaanka Kalabayr. Waxaan uga gol leenahay waxa weeye inaanu isdhexgalka dhalinyartu meel kasta dhalinyartu joogaanin, inaanu magaranaysa koobka dhalinyartu isku dhexgalaanin, isku bartaanin, kusoo muujiyaanin waxyaalo badan xirfadooda, skillskooda iyo akhlaaqdooda. Koobkan waxaan kaloo uga dan leenahay, waxaa jira annagu waxaan nahay dad dhalinyaro ah oo magaranaysa dee jiilkan jiilkii ka waaweynaa. Waxaanu ognahay inaanu ka baajino jiilkan inaysan isticmaalin sida maandooriyahoo kale. Waxaa jira dee inaanu magaranaysa xilliga ay wax baranayaan mooyaane xilliga kale inaanu u samayno dhiirigelin iyo magaranaysa mashquulid isay uga tallaabsadaanin inay ku mashquulaanin waxyaalaha maandooriyaha ah. Tan kale oon koobkaan u qabanay waxa weeye isdhexgalka sportska shanta deegaan oo hoostaga degmada Rako Raaxo. Waa deegaanka Uurjire, deegaanka Qaarasoor, deegaanka Qalwo, deegaanka Duudhooyo iyo deegaanka Adingari iyo deegaanka soo raaca deegaanka Kalabayr. Tan kale aanu koobkan uga dan leenahay waxa weeye annagoo ah maamulka iyo guddiga sportska degmada Rako Raaxo inaanu u furnay koobkan kala xunan doono balaayariin, maadaamaanu nahay degmadu inay hadaf dheer kasii leedahay sportiska. Inta waxa weye inaanu maadaama degmadu sportiska ay kahan weyn kasii leedahay, waxaan rajaynaynaa inaynu sportiska ka xulan doono koobkan insha Allah, kuna xulan doono skillskooda iyo akhlaaqdooda. Akhlaaqdu waa muhiim, player aan akhlaaq lahayn lama xusho. Waxaan rajaynaya in akhlaaq kusoo bandhigi doonaan. Koobka qabsoomidiisu waa noo furantay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa finaalkiisana Ilaahay noo soo gabagabeeyo. Waxaan halkan kaloo uga mahad celinaya bahda Sahal Cable TV oo mar kasta garab taagan horumarada dhalinyarta dhanka sportiska, dhanka waxbarashada. Aanu dhano badan isku soo aragnay. Insha Allah waxaan rajaynaa intaa inka badan inaan asarki doono.
Marka ugu horeysa magacaygu waa Dalxa Baari Cumar, kabtanka Uurjire. Maantay waxaa noo bilowday koobka deegaanada hoostaga degmada Rako Raaxo iyo deegaanka Kalabayr. Ilaahay mahadiis galabtuu noo bilaabanayaa. Waxaa koobkan loo qabtay muhiimadiisa kuwaad waxa weye waa isdhexgalka dhalinyarada, in dhalinyaradu isbarato, xirfadooda soo bandhigaan. Tan kaloo loo qabanayo koobkan waxa weeye maadaa la furayo koobka gobolka Karkaar iyo ku jidho degmada Rako Raaxo, in laga xulo xul matala degmada Rako Raaxo oo xirfadoodii kusoo bandhigayo garoonkan, in halkaa laga xulo si ay usoo matala degmada Rako Raaxo. Muhiimadda ugu weyn koobka loo furo waa intaa. Waxaan rajeynayaa inuu nabad noogu soo dhammaado, nabadna noogu dhammaado. Waana mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah kabtankii Duud Hooyo, marka koowaad iyo marka labaad waxaa salaamaya guddiga iyo ragga dhalinyarta oo koobka dheelaysa. Waxaan ku salaamaya salaamka salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdii, koobka lixda deegaan oo maanta xagga noogu furmaya, kulanka ugu horreeyay dheelayso Duud Hooyo iyo Qalwo, waxaan rajeynayaa inuu si fiican koobka noogu soo dhammaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabad inoogu soo dhammaado. Aslan kubaddu waaba isdhexgal iyo inay isbarashada dhalinyartu, nabadda iyo isdhexgalka iyo laga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa ahdaaftii iyo objectiyadii loo furay iyo mabaadi'dii koobka loo furay inuusan dhaafin xifaaltan iyo mataqaanaa deegaamaysi iyo waxyaalo noocaasa in laga dheeraado. Waxaan u mahadcelinayaa warbaahinta Sahal Cable oo ah warbaahin Soomaaliyeed oo arrimaha bulshada waliba xagga sportiga aad u taageerta. Waxaan leeyahay idinkuna halkaa ka sii wada. Waana mahadsanti. Salaam alaikum.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886* akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.